Saalaxa wuxuu dhahay obraha qoftaas way shidan tahay, wallahi been sheegay.
Wallaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka ba salaam jirna maanta yaa oo soo caantay.
Ma wallahi ma la soo canaan watageen. Dhammaantiin meel kasta aad joogto waan islaama. Please guys, biyaha badsada, caafimaadkiina ka taxadaraya. Maanta garbahayga waxaa fadhiya the one and only Mrs 100K Ladan Cidi iyo waxaa fadhiya Iskoobe Cidi. Come on. Sorry. أشهد من نول والله، من نول والله، والله من نول صالح جيجي، والله من نول صالح.
Maxaa kugu watay magacayga waa taqaanaa?
آه، مدح من نول والله مدح.
Soo celi magaca.
آه.
Dib ugu soo celo.
آه والله بالله آه.
Soo celi, soo celi.
The one and only Master Jigjiga laanta hawada Saalax JJ Saalax Carab Maqtal. Come on Bashiir Maqtal.
Waxaas dhan maxaa Magacayga caadiga la igu yar saaxiibo.
Hey, hey. Bashiir.
Magacayga caadiga, magacayga ku soo celi, ku soo celi saaxiibo.
Saalax JJ. Waxaa inta kugu fadhinaa Saalax JJ, one and only, nin keliya 300 subscribe haysto. Come on, sax.
Haye.
Guys, maanta saa ujeediin miisaanka ay ag fadhiyaan. Soo marka waxaa rabaa xoogaa yariis inaa isbaranayo gami oo iswareysano saddexdeena, wejiyadeenna ma isku cusbo.
Naqaanaaye.
Isma naqa may taqaantaane?
Bas dafarna ma ho.
Waa isdafireynaa saaxiibada laga bilaabo. Lada ninkan ma taqaantaa baa?
Inkiraad xariifada kwa.
Ma taqaantaa ninkan?
Mayni arag balabadiinan.
Ana ma taqaanid miyaa ladanay? Ladanay waa taqaanaa.
Ila Allah, dagaal lagu jira sagaashanka isdeji horta, calm down adiga hor. Horta guys, horta sheeko qiso yar oo saddexda nagu dhacda idin kaga sheekeynaynaa, balaakiise kusoo dhawaad. Horta asxaabteed maxaa leedahay watanka?
Aad iyo aad aan dhooy wata gang gang gang.
Gang gang watanka maxaa leedahay? Iskubayaashu way necban yihiin watanka, laakiin
Isma naqaanaa, maxaa tiri?
Watanka ma taqaantid?
Adiga tab kala lasid.
Okay guys, biyo camal ugu durara ninka dakhraan ha cayili.
Anigu dadkaas lama hadlin, adaan kula hadlay.
Ani dee watankeena aniga ahay madaxdooda.
Ana adaan kula hadlay, madaxdooda sheegay wuxuu ugu danto aho, adaan kula hadlay.
Dowlad dhan madaxweynaha haddii la caayo waa ogta dhibka ka imaanaya.
Waa salaamantiin.
Maxaa ku diiday doofaar iyo. Okay guys, Saalax JJ iyo Ladan Ciddi. Ladane Saalax see ku bartaa baa?
Aniga.
JJ Ciddi see ku barata? Hay abu, wallahi mar dambe ma noqon. Hay wallahi mar dambe. Saalax JJ see ku baratay? Saalax qurux.
Aan soo xasuustay.
Ay. Ani meesha wax u jooga, ani meesha wax u jooga xasuusan leeyahay, dadka xasuus ma laha.
War bal sug, anaa la hadleele. Is arkay bisaa.
As aragteen.
Anaa u sheegay.
Saalax JJ ay see ku baratay Ladan Ciddi?
Ladan ma aqaani bay waayo.
Maba taqaantid miya? Ashhadu gabadha oo inta kula fadhi afar indhoodka waa.
Okay, anaga ladan ma aqaani he.
Okay, sorry.
Xagee qaylinaysa adiga?
Saalax JJ xataa hadalkayga waa xisaabiyaa.
Ma xagee caaw qaylada bay tartiib baan u qaylinaya.
Ilaah ku camir.
Ladan waxaas ku baranay aniga insha Allah.
Insha Allah.
Jijiga waka haa.
Okay. Guys, fiirdi Saalax yar qisa yara ka meel yara wax ka tusaa markasta uu naxa fiir Saalax cararaya. Ha cararin, wax yara meel yara ka tusaa.
Sida noon inta waa bilaabe adinka ma israacsan.
Ma gaa horta saa dadka isku bartay anigi Saalax iyo horta Saalax horta anima ka horbartay ayada mise adaa horbartay?
Ada ma xas.
Yaa horbar, anaa ku horbartay sax? Anaa ku horbartay. Walaa guriga asida. Walaa anaa ku horbartay, anaa horbartay. Saalax walaa anaa horbartay.
Ma xaalo jirto.
Wallah ladani ma xasuus, sug anaa soo xasuusana. Ladani ma xasuustaa maalina guriga asad joogtay oo kaamirada fake intaa soo qaatay, kaamirada halaysa ku sawirayay?
Haa, sawir ay dhahday.
Haa, Saalax ma taqaanta markaas?
Is aragti iyo barasho aqoon.
Oo ina aqoona malana may.
Hadda aqoon saas Wallahi wallahi bilaa horbartay wallahi.
Waa barta horta.
Fira ma aho. Haye haye waa safara haye.
Ah.
Aduguna iraaqaaga aamus. Adiga waxaa kaa heshinaya.
Okay, ani marka gabadha saasaan ku bartay, laakiinse Ladan Ciddi ani hore waa u aqaano. Meesha hore ugu bartayna waxay ahayd Saalax gabadha ma taqaantaa? Meel ma ku aragtay adiga weligaa?
Aniga no waan ku arkay meel.
Meel ku aragtay?
Meeshaas gadaala ka ogaaday.
Gadaalaa ka ogaatay? Ayaa kuu sheegay gadaalina ka ogaatay?
Gadaal sheegi lahaa he.
Guys, horta anaa maalina waxaasan horta aniga waa isla wada joogne.
Ani maynila joogin.
May, waa nala joogtay maya markay haa horta waxaa jirta xalfadii adne ahayd, astaqfirullah. Kabacdi Ladan waagaas ugu horreysay tiimka ay imaanaysa ayna wada arkaysa dhammaanteen. Bas Ilaahay qadartiis aniga Saalax sawiraha iska qaaqaadan meel hore waxaa fadhinay xalfadda horteeda aa joogna no. Saalaxa sawir ka qaadaay markaas adi xalfadda ka soo baxda, hoolkaygaa ka soo baxda no, hoolkaa ka soo baxda moogtaa, dharkaa guduudkaa qabtay, sawirka hadda Cimraan ku tusay camal aa wadatay. Bas Saalaxa wuxuu dhahay obraha qoftaas way shidan tahay, wallahi been sheegay.
Wallaahi beenta jooji, been aniga hor. Adaa soo gudina, anaa fadhiya, anaa fadhiya nabe.
Saalax been sheegay wallahi. Ani maxaa ku dhahay? May he.
Isii mikrofoonka.
Saalax ciddi cad iska dhig.
Aye keen caloolay caloosha weyn keen.
Haye, runta.
Keen.
Haye.
Haye.
Horta hadalkaygaa dhamaysto. Adi waa hadlay, adi waxa okay haye.
Macalin ayaa
Okay, so marka guys, marka wuxuu uu arkay Ladan Cidiyo aragne, markaas wuxuu dhahay, "Macallin, walaa qofta soo sheentaa." Markaas waxaa dhahay, "Ah, walaa," dhahay, waa fiiri, "Oh, wallahi, walaa hadda igu horeysa, weligay ma arkin," aa dhahay. Kabacdi wuxuu dhahay, saa wuxuu dhahay, "Macallin, hadda ragta cor la soo hadal, lambarka soo qaado." Wallahi saas wuxuu dhahay. Kabacdi waxaa dhahay, anoo soo socda, Ilaahay qadartiis ma aqaan, waxba i mashquuliyey, waa ilowey. Kabacdi laakiin ani qof mar haddaa arko waa arka moogtay. Bas Ilaahay qadartiis waa isbarnadan Cidi. Kabacdi yaa maalina waxaa dhahay xaafadeeda Sardaana ay degantahan oo agaarkeena ma degano, waa geyna meesha yaa geyna. Marka meel maqaayadeeda agteeda waxaa dhahan intaa laaban lahayn dhaqso, Saalaxow, intaa fadhisanana waa sheekaysanana cabaar. Kabacdi sheekadiisa u sheekaysanana waxaa isku keena le oo gabadha ma xasuustaa Saalaxo aa dheeno gabadha xalfadda ayaantii waay macquul ma aha dhulka isla dhacbay.
Naale naale oo ku haystano anoo kugu dheganayo.
Wallaahi oo bilaa Saalax joji cidi caskari.
Ay keen macalin ayaa la keen.
Waa kaas.
Waa been eeg, macalin ayaa la beenaale dhigiso, macalin ayaa lama kasta been uu sheegaa, erana ku sheegaa. Macalin horta le beena sheegtay lambar 1, lambar 2, 3. Habeenkii horta le mida ku saxsanta horta laba habeenkii baan ku aragnay Ladan habeenkii xafladda iyo way socotaana arkayno waxaan maxaa khaldan saaxiibow, indhaha ma laada anaga arkayna guduudkee waa yaabanayabe. Ayihi anoo ku fashila rabulkacba. Marka macalima horta mida ku saxan tahay, halka mid ay tahay horta le waa run aan xafladda way joogtay waagaas aniga Ladan iyo adigas ma naqaanin.
Ani maanay aqoonin.
Adigas ma naqaanin.
Ma ani maana is aqoon, ma adi ma is aqaan ani.
Anaga asaas anaga ayada ku sheegay anaga.
Waa yaabay hayso.
No, waxa maxaa soo qoray horta hore maskaxa barara kaga jirta nion nacalla. Markaas ana Ladan markaas nama ma naqaanin. Marka Ladan meesha way joogtay, laakiin waagaas Ladan taa hore iyo Ladan tan laba qof ay kala haayeen.
See ku kala
Dee soo kala haayana sheegaya ama adiga kulma sheekeynaya dadaa u sheekeynaya. Markaas dee asagaa meesha keenay. Marka Ladan waagaas habeenkaas micnaha qof cusub ee u toban nagu ahayd oo aragnay, aniga kana sawir gelina geesaan taagnayn. Marka eedana geesa keliya iska taagna, ma ogi waxa keliga u taagneed, Allahu aclam. Markaas anaga keliga taagan nin kale markaa arkay, warka gabadhaas cusub tahay buu yiri. Markaas saasoo eegay, cusubtaa ahaa bes haye, isageero la soo hadlaa or la soo hadlaa kood la soo sawirka kale oo dhammaysanaa. Okay, sawirkiiba waa anaga dhammaysanay, meesha waan ka imanay. Habeen ka mid ah anagoo makhaayad fadhina, eladana la fadhida, Ladan waa isbarnay waqtigaas oo caada isku naqaanay oo ahaa muddo dhexdeeda yahay, muddo kasoo dambeysay muddo. Markaas Ladan waa isbarnay, caada dad waxaan naqanay isfahamnay oo meel makhaayadaas ugu imanay, markaas ka sheekaysanay saddexdeeda. Marka ninkan igu yidhi, habeen ma xasuustaa gabadh gees taagneed anaga soo wargelinay gees taagneed? Haa, gabadhaas waa horta kow xasuusan waaye, waa xasuusan waaye kow ma xasuustay baan ku yidhi aniga. Ninkan mawji waxaa xasuustay markaas garan maayo ninka suuq uu wax u dhigay, anu maba xasuusnaynba. Marka Ladan sawirkeeda la soo saaray, war qoftii meeshii taagnay qoftan wayaanay, qoftan waa ay waa Ladan maslayadii miya ahaa xaggii waan ku naxnay horta le, because qof dhan aan la yaabaneyn oo cusubta aan lahayn, ninkan weliba oo u tegey ma joogta, ma u tegey, ma tegin, ma u tegin. Haa, markaas geeska taagneed ayaa muddo kadib wana ag fadhidaaba, anagiina ma ogin iyada tahay. Wallaahi ani ma ogeyn, ani ninkan ma ogaan way sheegay lama hore.
Maya, waxa kula gowna maalin la joogto.
Markaas waan yaabay aniga, waan waayey anigu horta iyada Ladan gaar ahaan oo aqaanay, qoftaasna ma aqaanin qofka dee micnaha qofka laba qof ay kala haayeen. Qofkan haa sawirkii baa la tusay miyaaradii weyneed iyo iyadii meesha taaganba. Laa ilaaha rasuulullah, wallahi wuu yaabay wallahi markaas ala wallahi madaxii wuu xanuunay markaas.
Horta waa ogaa soo arkay maqaayadda wuu carray.
Maxaa carar waayahe? Laa ilaaha, qof Ilaahay ku dhashay xagaa ka eeganay maantana hor fadhiya. Wallaahi billahi markaas saas ay ahayd. Ninkan been inoo sheegin, waxaan naga dhicinin farax xunka iga jooji. Marka Ladan aniga kow waxaas ku baranay, wallaahi ma xasuustay aanba waxaas ku baranay.
Dhaansi la isku bartay. Anu maalinta dambe waxaa arkay idinkoo dhaansi garaynaya.
Ladan wallahi waxaas ku barto tole Ladan.
Ani waxay dheheen dhaansiga waa lagu waa ma wax la barto waa.
Waa la way dance waa la bartaa, laguma dhasho wallahi.
Ladan ka jawaabayso.
Aye.
Ladan hortaasina microphone. Ladan, adigana markaas maxaa leedahay markii barashadii iyo wixii dhan iyo maalinta u sheegnay wixii dhan u sheegay inaa been sheegay miyaa, ma beenaa sheegay mise runaa sheegay ka hoy?
Ani horta labadiina nigu wareera mugta, cid been sheegaysa, cid rusho sheegaysan ma sheegi kari, ma ku jiro baddaas, ma sheegay. Midda labaadna aniga jeje horta aniga macluum saas ku barno xasuusana habeenka su'aalo badan i weydiin Faransiiska maxaa la dhahay nini nini, ani saas oo fiirinay ninkan muxuu ka sheegay haddaan ku fashili waayo. Ha, Waxaa dhad imse luqadada taqaanaa? Haye, Jabuuti see lagu dhow? Jabuuti waan jeclaa ina aadahay.
Waa liga jecel yahay.
Midda labaad, ninkan kaamerada ma oga inay shidnayn. Waan ogaa kaamerada inay shidnayn. Wuxuu rabay inuu ku jabsado kaameradu shidantee. Saa u joogsaa baa waan ku sawiraya. Magacayga ma la oqonyaa? Yaan ku sawir gabadha oqon see u sawira adiga?
Maya, ma la istaagsan fadhiga asidaa fadhinay.
Gabar aad aqoon oo meesha fadhida guriga Asid ayaan joogay, isagna uu soo xaggan meel yar igara fog xooguu fadhiistay. So wuxuu dhahay, haysa u joogsan ku sawiraya, si soo fiira ninka maxaa ka khaldanaa dhaway aniga.
No, ninkaas qor caadiya, qor caadiya. Soo qaada qof aqaana. Afka xunka ka go'a, lug ku dhaca, afka lug caadi soo dhaca.
Adoo macalimaha habeenkii sidaas ku baranay, kaamerada shidan ay ku waaleysa bilaaqli bay malsaa ku dhahay, sidaas ku baranay.
Kaamirada ma shidnaya, waa la
Kolka wuxuu dhahay, maba taqaanin kaameradii, waxaase u taqaanaa? Igu dhahay inay shidan tahay, inay shidan tahay in kale maxaa ka garanaysaa? Ii dhiiba ku dhaha ku tusaya. Ma shidin bahal marsha marka la sawiro dhag kac bay tara qad shacab bay dhahdaa, waa hal liin oo ku sawiraya.
Asagaa reemihi, aduu reemihi ku moodaya.
Maalintaasay ku dhahay.
Anyway, Maalintiisaa ku dhahay badda jool, badda jool lama sheegay inuu barbaadiye yahay.
Badda jool maxaa laga wadaa?
Anyway, macalimo saas isku baranay. Kadib anagoo kaftamayna isla hadlanana arkay, laakiin JJ ma sheegi kar saas ku baranay, anagoo jaasana la is arkay bis.
Ani maxaan dhahay? Okay, hal su'aal aan weydiinaa. Sug, sug, labadiin hal su'aal aan weydiinaa. Okay, Saalaxo, see ku ogaatay inay Ladan dance taqaanto? Ladan adina see ku ogaatay inuu Saalax, of course.
Siduu ku ogaaday?
Maya horta, ha, okay, ay sheeg.
Anaa waxaa ku ogaa ku sheegaa, waxaa joognay xafladdii Asad ee halka milyan, habeenkii cashada, 2 million, 2 million bay ahayd. 2 millionka habeenkii Asad uu xafladda dhigay ee cashada ahaa. Marka ayadoo dhar madow xidhneed Asad agteeda fadhiday. Marka anigu stageka fuushaneen oo dhaansa ciyaarinay.
Aqoonyaa.
Isma naqaan markaas, isma naqaan. Aan isma naqaanin aniga Ladan. Markaas waxaa dhacday Ladan marka qof ma ogtahay markuu dhaansiga uu xiiseynayo ama uu aqaano qofka, ma ogtahay, si kastaba markuu qof dhaansi ciyaar hadduu arko, isaga xamaasada qabanaysaa, waa su dhan kursiga soo dhan dhaha. Marka iyada marka way nagu cusbeed oo iyada waxay xishoonaysay oo iyada micnaha qof xishoonayo cabsanaya, laakiin at least qofka hadduu marka anaa stage ku fuushanaayo, aniga wiilal kale isla ciyaarin dhaansiga, waxaan arkay gabadhan oo dhaansiga si fiican u fiirsanayso, soo eegaysa dhaansiga. Marka washka waxay qofta dhaansiga zaid ku fiirsanaysa oo haddana dhowr cadeynaysa dhaansiga, ku qoqosaysa oo ku faraxsan dhaansiga inay daawato, iyadana waa dhaansarad baysan niyadda keenan markaas. Marka muddo kadib markii dambe isla hadalnay, waxaan ogaaday inay dhaansiga xiiseyso oo TikTok hal video mise laba video soo gelisay iyadoo challenge sameynaysa, challenge dhaansi ah, yeah, challenge adiyo saaxiibada da xasuustid.
Okay, yeah.
Saaxiibadee oo tii Jibriyaanka gabadha ahaa?
May, markaas oo saas idhigeyso. Marka wallahi ana saasa ku ogaaday aan Ladan inay dhaansi taqaano, because kursiga ku fadhiya isma naqaanin, isma naqaanin.
Maalintii dance battle-ka isku bixiseen?
Maalintaas naqaanay be.
Waa maalin dhowey, ma istaqaanin maxay tahay? De maya, waa istaqaan maxay tahay? Waa maalin dhow yahayd be. Xagee ka dhigaysaa wax 10 sano ka soo wareegtay? Maalin dhow yahayd.
Maalin dhow yahayd.
Yee, maalin dhow yahayd. Markaas ana Ladan xaggaas ka ogaaday qof kursi ku fadhida inay kacday diidan tahay, macnaha xishoonsa meeshay ku cusub tahay.
Maxaa u dhiweysa? Come here.
Come here, de maba aqaanin markaas.
Come here, maxaa u dhiweysaa?
De maxaa inay maxaan ka ogahay in ayada ay u baahan tahay, u baahan, laakiin at least waan dareemay qof inay waxoogaa xiiseynaysa dhaansiga, because stationka dhan xaggan kusoo maqnaa dhaansiga.
Saalax, sababtoo TikTok uba lahaa Saalax baa arkaysa.
TikTokgiisa buu ku arkay inuu jaaso oo maad aragtay jansarka team 27 inuu yahay waa ogaaday.
Okay, ilaa maasha Allah, taas wax ma Saalax jeje hal horta iyo waxa iyo dance waxa xasuustaa ani oo markii xalfadii Amiiro oo daansiga aan sameynayneen. Abba, Ilaah baa kugu dhaarshay, dadka waxay aaminsan yihiin maalintaas inaan si fiican u jaasin. Anina madax fududaa, Saalax inaan ka madax fududaa u sheeg. Ase Saalax wuxuu dhahay macallin madax adeeg adig dhan lafaa.
Amaya anaa sirta khashif weye.